Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu ku sugannahay aaska shanta marxuum ee ku geeriyooday dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, xaafadda 150-ka, degmada 26-ka Juun. Geeridaasi geeri xanuun badan oo shacabkeenna iyo dadweynaheenna reer Hargeysa iyo reer Somalilanba ina taabatay bay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga tacsidinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhanba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dhammaan golaha wasiirada, cid kastoo ka qayb qaadatay aaskaas. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa cuqaasha, odayaasha, waxgaradka. Waxay ahayd geeriina wada taabatay. Reer Somaliland si weyn bay uga wada qayb qaateen, dareen isku midana way muujiyeen, garab istaagna way wada muujiyeen. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaynu joognaa aaskii shantii qof ee ay dhibaatadu qabsatay ee ku geeriyooday ee dabku ku habsaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda reer Somaliland oo dhan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida tiiraanyada leh. Halka kanna waxaa kaloonu aanu uga mahad celinaynaa oo goobjoog ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhammaan dadka Somaliland oo dhammi way ka tiiraanyoodeen. Ka qaybgalka aanu ka soo qayb galana waanu ku faraxsannahay inaanu la qaybsanno dadka tiiraanyada.
Halka waxaanu tacsi tiiraanyala ugu diraynaa, annagoo nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan. Waxaanu u tacsadaynaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii masiibadii dabka ahayd ee doraad ku dhacday. Waxaanu uga tacsadaynaa dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo qaranka Somalilanba. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Alla idinka siiyo, ilaa iyagana janna firdowsa ha geeyo.
Maanta waxaanu joognaa aaskii shantii marxuumee ku geeriyooday magaalada Hargeysa gurigii dabka ka kacay. Marka ugu horeysa waxaan tacsiya u diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo hooyada ubadka geeriyoodeen iyo dhammaan ummadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyo oo qofka ugu weyn maanta maqashadaas iyo dareenkaasi uu haye ah. Waxaa kaloo ka tacsiinaya dhammaan ehelka iyo qaraabada kale iyo bulshada reer Somaliland maanta halkan timiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaanu halkan u tacsiyeynaynaa qoyskii dabku ku qabsaday xaafadda 150-ka magaalada Hargeysa. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha siiyo marxuumiinta halkaa ku geeriyooday. Qoyskii ay ka baxeenna waxaanu leenahay allahuma arzuqhum bisabri wasalwaan, Ilaahow sabir maaragtaa ku arsaaq. Iyagana waynu u ducaynaynaa. Allahuma akfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waakrim nuzulahum wawasic mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan isaguna tacsi uga diri doono qoyska, aaskana ka soo qayb galay, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan uga tacsiyeynaynaa marxuumiinta inaga baxay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo qoyska masiibada weyne ku dhacday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo qarankaba inuu Ilaahay beddel khayr qabayna siiyo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo murugada la qaybsanaya qoyska. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaranka oo madaxweyne u horeeyo tacsida jooga, dhammaan ehelkii iyo ummadda Somaliland ba Ilaahay samir ha ka siiyo. Iyaga gabdhaha waaweyn Ilaahay jannat firdaws ala hoy uga yeelo, carruurtana kuwii jannada mira uga soo gura Allah uga yeelo. Waa u ducaynaynaa Ilaahay gabdhaha iyo carruurtaas oo dhan ba Ilahay jannat firdaws ala ka waraabiyo. Ilaahay baan uga baryaynaa naxariis adduun iyo naxariis aakhira uga baryaynaa, samir iyo iimaanna ehelkii iyo qaranka dhammaan waan ka siinay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qoyska meesha ku geeriyooday, Ilaahay kuwa noolna samiriyey baan Alla ka siiyo, inta uu hadhayna Ilaahu barakeeyo. Ilaahay kuwii ku dhintay ina Ilaahay jannatu firdows alla ha geeyo, Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannatu firdows alla geeyo. Ilaahay qaranka Somaliland oo dhanna Ilaahay samiriyey baan naga siiyo. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay janno iyagu nagu bedelo, kuwa kalena samiriyey baan siiyo, inta kale u hadhayna Ilaahay u barakeeyo haddii Ilaah ka dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaar ahaan qoyskii ay ka baxeen shantaa marxuun ee masiibada ku dhacday ee maanta lagu aasayo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo imaanna Allaha ka siiyo qoysaskii iyo eheladiiba, beddel khayr qabana Allaha siiyo, iyagana marti la jecelyaha Allaha ka dhigo, marti la jecelyaha Allaha ka dhigo. In badan baa janaasadooda ka soo qayb gashay, jaanis bay heleen. Jaaniskaana insha Allah waxa uu abuuray, khayr Allah siiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ugu mahadnaqayno laba jeerba. Kow, isgarabtaaggii iyo la dareen noqoshadii uu markii ugu horreysay la dareen noqday inuu dadkiisa xaal og yahay, dhib kastoo ku timaadana inuu kala qayb qaadanayo. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Mar labaadna waa kaaga mahad celinaynayo iyagoo dadkaagii shicibkaagii ah inaad markiiba guddi heer qarana u abuurtay, aaskoodiina aad goobjoog noqotay. Intaana waa kaaga mahad celinaynaa adigana, jasaaka Allaahu khayran, iyagana Allah u naxariisto. Wabilaahi towfiiq.